Baa nagu soo biirta. Marka wiigii maalinka Isniinta ayaan ugu talagalnay ardada inaan su-aalahoodana ka jawaabno oo dhegeysano, waddadana balcagta aan ugu saarno, insha Allah, qaabka ugu wanaagsan ay u baran karayaan cilmiga loo yaqaano forexiska. Marka dabcan arday kasta markuu team ka mid noqonayo ama soo qorayo, dad dhowr nooc isugu jiraan. Waxaa laga yaaba qaar mar hore barnaamijka maqal inay jiraan oo hadda markaas soo galay. Waxaa laga yaabaa qaar YouTubeyada ku xidhnaa, in badan kula socday. Waxaa laga yaabaa kuwa forex ku cusub yahay. Wax walba isugu jiraan. Marka intaan xiisada bilaabin, horta ardayda cusub wiigii u dambeysay isqortay ama wiigii u dambeeyey isqoray, bal tiri tiri hay soo qoraan si aan uga dhex calaamadiyo classka Zoomka saaka. Wiigii u dambeeyey ardayda isqoray, bal tiri tiri insha Allah hay soo qoraan. Maasha Allah, arday badan baa iisoo jawaabtay. Waxaa ka mid ah Ducaale Axmed Cali, waxaa ka mid ah Cabdiwahaab Maxamed, maasha Allah, waxaa ka mid ah Cusmaan Geedi, waxaa ka mid ah Xusn Ibrahim, waxaa ka mid ah Sacadiya, maasha Allah, waxaa ka mid ah Axmed Raayaan arkaa. Ha, okay, waaya. Xiisadan idinkaa iskale. Marka idinkaa iskale. Waxaa laga yaabaa Zoomamka kale maalmaha kale, maalin kasta Zoomku wuu baxaa maalmaha fasaxa mooye. Waxaan lagu soo qaataa marka koorsooyin ama levelo kala duwan. Marka waxaa laga yaabaa inaad Zoomka soo dhex gashay oo aad ku wareerto, tiraa maxaa horta laga hadlayaa, see wuxuu jiraan, see wax loo baran karayaa. Su-aalahaas inay maskaxdaada ku waxeen baa macquula. Waxaa kaloo dhici kartaa arday badan inay weli qolalka waddada casar ku jiraan oo aysan weli gudbin. Qaarkood laga yaaba inay suuqa iyo signal ku wareersan yihiin. Waa hagaag. Marka insha Allah bal waynu isla bilaabaynaaye, qof walba buug iyo qalin soo qaado oo markaa waxaan samaynayo note gareyso. Marka xiisadu dhammaatana samee. Haddii wax kugu adkaadaanna, qolka waddada cagta saar ee level 1 ayaa ku jirtid, insha Allah qolkaas ayaad kusoo bandhigaysaa caqabadda marka ku haystaa. Ardaygu marka uu ka mid noqdo tumweynaha Somforex uu isdiiwaan geliyo, marka ugu horeysa waxaa laga diiwaan geliyaa shabakadda I Am Powerful ama loo yaqaano IML. Ardayga waxaa loo diraa dabcan username iyo password ayaa loo diraa. Inta haddaan isla garanayno, ardayda cusub 1 1 isoo qora oo arday kasta uu haysto username iyo passwordkiisi. 1 1 isoo qora insha Allah. Waaya, xiisaddan haddaba adiga shalay isqorayna way ku anfacaysaa, haddii sanad ka hor aad isqortayna way ku anfacaysaa oo aadan nala jaan qaadin, waayo Somforex maalin walba waxaa ka soo baxa midhaha Somforex aad bay u fara badan yihin. Waaya, haddaba marka aad u horeysa ee user password lagu soo diro, waxaad booqanaysaa websitekaas aan halkaa ku qoray, im oo loo soo gaabiyey I Am Powerful, im.center, .com iyo waxba ma wadato, waa im.center. Chatkana waan idinku soo qoraya insha Allah. Arday kasta waxaa rabaa inuu markaa im.center inuu note garayso, buugkiisa ku qorto, dabeedna mobilkiisa ama laptopkiisa browserka intuu tago inuu markaa im.center uu qoro. Dabeedna waxaa usoo baxaysa markaa daaqadan oo la weydiinayo maxay username iyo password la weydiinaya ayaa kusoo baxaysa. Kadibna waxaad gelinaysaa usernamekii lagu siiyey ayaad gelinaysaa, passwordkana waxaad ku qoraysaa I am powerful. Waa usernamekii macallinku kuu soo diray, macallinka account kuu sameeyey, usernamekii laguu sameeyey waan kuu soo qoraya chatka. Passwordna waxaa ku ah I am powerful. Ardayda halkaas in badan bay ku qoreen, qaar baa full double L qora. Saasaad u qoraysaa I am powerful, xaraf weyn oo capitala ma laha. Marka halkaa waxaad ku qoraysaa usernamekaagii, halkaana waxaad ku qoraysaa markaa, halkan hoose waxaad ku qoraysaa markaa passwordkaagii. Markaad passwordkaaga gelisid oo login taabatid, wuxuu keeni doonaa meel uu ka oranayo waxaad gelisaa username iyo waxaan leeyahay waxaad gelisaa password cusub gasho ayuu keenaya, oo new password ayuu ku weydiinaya gasho. Markaa kadibna passwordka waxaad ku qoranaysaa kaagii IML ee lagu siiyeyna waad ku qoran kartaa, password kaloo ka duwan waad ku qoran karaysaa, oo waa websitekan ha dhowto waxaad ku geli doontid. Inta haddaa ila fahanteen, 1 1 isoo qora, 1 1 isoo qora. Wahaag, waxaynu eegaynaa haddaba bal waxa meeshan dhex yaalla haddii Alla idmo. Okay, screenka kamaradan yar jaraya, username iyo password baan gelinaya. For example, account baan gelinaya, dabeedna waxaan odhanaya just login. Haddii marka waxay ku saxan yihiin wuu gelayaa, Hadday khaldan yihiinna marka wuu diidaya. For example, username baan iyo password baan geliyey. Office waa kaa wareegaya. Hadday waxay saxan yihiin wuu gelaya, hadday khaldan yihiinna wuu diidaya. Wuu isfuray sooma? Akoonkaas wuu isfuray aan tijaabinayay. 11 ii soo qor hadduu isfuray. Haddaa aragta in akoonkii uu furan yahay, 11 soo qor oo aad fahantay akoonkii inuu furan yahay. Waxaan rabaa inaan isla soconno, weliba ardayda cusub baan aad ugu danaynaya. Xiisadda waa basic waaya. Haddaba markay saa tahay, meesha aad wax ka bilaabaysid waxa weeyaan, haddii aad luuqadda Ingilishka fahmi karaysid, halkaas ayaad gelaysaa. Yaa ii soo qoraya meesha aan gobaabay? Halka ayaa ii soo qoraya? Halka aan gobaabay yaa ii soo qori karaya? Academic waa meesha ay taalo waxbarashadii I'm powerful ee qofkani uu cilmigu baran lahaa forexiska. Halka ay taalo waa halkaas. Dabeedna si fudud marka uma baahnid website-kii hore IML ba inaad gashid, wax badan ba uma baahnidba ee imarkslife.com ahaa hore u taqaaneen. Kan ayaa cusub oo dambeeyey oo wixii o dhan la wada keenay, updatekana la keenay. Kan la qabto insha Allah inaad ka faa'iidaysatid. Kadibna halkaas ayaan riixayaa. Kadib ay ku qoran tahay waxa inoo soo baxa aynu isla aragno. Haye, waxaa soo baxaya marka casharada. Marka halkan aan ku dhuftay IML, dhowr nooc ba wax looga bartaa. Qaybtan waxa weeyaan waa casharo duuban oo diyaarsan oo ardayga loogu talagalay in uu isa soo dhiso. Okay, luuqadahan arkaysaan way kala duwan yihiin. Halkan waxaad ku arkaysaa markaa miday ku qoran tahay luuqadda Ingilishka. Haddaad marka Ingilishka wuxuun fahmi karaysid, aad bay u fiican tahay inaad Ingilishka baratid, qaybtan baratid. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa maxay meeshan ay ku qoran tahay Learn Forex Trading English. 68 item baa ku qoran. Tani waa Learn Forex Trading Spanish, tani waa Learn Forex Trading Germany. Marka tanaan ku dhufanaya. Markaan hal mar halkaa riixay, xaggan hoose waxaad ku arkaysaan marka leveladii waxbarasho ee kala duwanaa ee I'm powerful ee ku diyaarisay. Mid walba waan ku calaamadinaya, calaamadso adiguna si ha dhowto aad uga faa'iidaystid. Haddaad tahay arday maanta cusub isdiiwaan ama cusub oo qolka waddada cagta aan ka bixin, qaybtan ayaad furaysaa oo aad ku anfacaysaa. 100 series ku qoran waa general education, taasaan furaynaa. Haddii aad levelada kale waxbarasho aad tahayna, waa kuwan, tan 200 ama tan 300 ah. Level 2-gii waa kan, level 3, level 4, waad sii soconaysa, halkaas ka baranaysa, ka faa'iidaysanaysa insha Allah. Marka basic baan u socdaa. Aan marka qolada basic ugu dhufto halka ay ku qoran tahay general education. Markaan general education ku dhuftay, waxaad arkaysaa markaa in markaa list dhan uu isfuray itemya ah. Casharka ugu horreeya magicii yaa isoo qorayo arkaa? Yaa isoo qorayo arkaa? Lessonka koowaad muxuu noqonayaa magaciisu? Haye, gacanta fude. Maasha Allah, Faysal Ibrahim Cali ayaa igu soo horqoray. Waxaa kaloo soo qoray Shaafici. Waa "What is a forex?" Muxuu yahay forex ayaa markaa cashirkaas daarmaya. Okay, sidoo kale marka halkan waxaad ku arkaysaa forex 101, yani waa serial number laga bilaabay weeye. Marka onekani waa lesson 1 ayuu taagan yahay. Marka halkaa ku beegan lesson 1, what's forex, waxaad ku aragtaa meel ku qorantay maxay? Yaa isoo qoraya waxaa meesha ku qoran aan goobaabayo? Haye, ardayda cusub ayaan la hadlayaa. Play simple. Marka play, halkaas ayaan casharka kii koowaad ka daaraya. Marka hadda kan oo kale isla lessonka ku xiga waa 101, what's the forex, start ayaa kan ku qoran, soo ma jeed? Start. Marka kuwa start waxa weeye waa meelo, for example, wuxuu leeyahay sidoo kale imtixaano test lagaga qaadayo ama quiz lagaga qaadayo ayuu leeyahay. Qaabka quizka loo galo Isniinta dambaan soo diyaarin doonaa insha Allah ee IML lixdeeda aad imtixaanka u geli karaysaan. Laakiin kuwa startiga markaa waad ka boodi casharada. Marka waxaad daawanaysaa playga ah. Play waa videogi weeyaan, startigana waad tijaabin karaysaa. Inkastoo rabaa maalin gaar inaan soo qaato insha Allah haddii Alla qadaro. Okay, play, play. Marka playgaas yani videoga markaa isdaari doona. Marka halkan haddaan ku dhex socdo, waa 24 cashar basic aad maqasheen, waa kuwaas halkaas ayay yaallaan. Soo ma jeedaan? Halkaas ayay yaallaan, waa kuwaas. Wakti baad gelinaysaa, waa daawanaysaa insha Allah. Balka koowaad aan ku dhufto, play yidhaahdo, Si aan u aragno waxa daarmaya, aan itusoo taabsi ka dhigo. Ma u jeedaan inuu wareegaalasanayo, daarmayo maxay? Video. Ma loo jeedaa? Soomaha inuu daarmayo video aad weliba loo qurxiyey oo muuqaalka indhahaagu ay aad u soo jiidanayaan, green uu ku bilaabanayo ayaa marka ku bilaabanaya. Videoga koowaad baa markaa isdaaraya oo ku bilaabanaya. Videogani haddeer waa imisa daqiiqo? Yaa ii sheegaya inta daqiiqu yahay? Haye, yaa ii soo qoraya aan dul istaago? Waa imisa daqiiqo videogaas? Waa 2 daqiiqo, soo ma? Iyo 4 second almost, waa 2 daqiiqo. Marka 2 daqiiqo xitaa English laan si fiican oo aqoon oo wuxuun kaaga bilaaban yihiin, bal videoga daar, waad fahmi doontaa. 2 minute waa 2 daqiiqo. Laba jeer ku celi, saddex jeer ku celi, markasta caadi baad fahamsa ula keenaysaa. Marka 24-ka video saas daqiiqado badan ba kaga qaadan maayaan. Waa kuwan markaan ku dhufta videoga, kuwan markaa halkan ay taxan yihiin, soo ma jeed? Kan waa maxay adarto? Waa historic of forex, taariikhda forexka. Kan waa maxay? Waa trending forexka. Kan waa maxay? Waa market participants. Kan waa maxay? Waa trading view. Kan waa maxay? Xilligee baan suuqa sarif geliyaa. Kan waa maxay? Buy sell maxaa looga jeedaa? Kan waa maxay? What is the pipkey? Kan waa maxay? Waa lot sizekii. Haddaa ila socotid, 1 1 isoo qor. Mar kale, 24-ka casharba waa kuwaas. Aan idhahdo markaa back idhahdo. Waa hagaag. Waxaan ku tusay oo ku taabsiyey maxay? 24-ka cashar IML ee Englishka ah. Haddii aadan marka Englishka aydan isku fiicnayn oo aadan soo roganaynba, website-keennan ayaad booqanaysaa. Halkaa maxaa ku haysaa? www.somforex.org, sooma? Dabadeedna hoos in yar dhaqaaq. 24-ka cashar halkanna waa kuwan halka iska yaala, iyagoo Soomaaliya, iyagoo Soomaaliya waa kuwaas. Haddaad ujeedid, 1 1 isoo qor. Iyagana bal aan furo oo aan riixo. Waaya, iyagana markaan riixo waxaan ku geenayaa YouTube-keena Sahal Software ayuu geyn doonaa, iyo markaa 24-ka cashar oo markaa af Soomaali ah ayuu kuu geeni doonaa. Iyagaa markaas daari doonaa. Ma loo jeeda? Waa ujeedaan, soo ma? Iyagana waa kuwan introductionkii Soomaaliya. Waa maxay forex? Haye, sarifka lacagaha. Haye, waa kuwan. Goorma ayaa suuqa oo IML marka Englishka marka Soomaaliga yihiin oo afraad inaad lixaad ku aragtid, laakiin way iskeenayaan 24-ka cashar. 24-ka cashar waqti inteen laag bay kaa qaadanaysaa? Haddaba ardayow, bal hadda qiyaas iisoo qor, inteen laag bay qaadan kartaa ardaygan aan meel kale eegin ee 24-ka cashar xoogga saara? Dabeedna saas u eegay casharada, saa u eegay, account baan u furay, waan tusay, sidaas u eegay, mise waa 2 minute, 2 daqiiqa iyo badh, 5 daqiiqa ma dhama. Wuu isku celceliyey, wuu soo xisaabiyey, wuu igu soo noqday. Xaqiiqdii Ducaale Axmed Cali ayaa ii soo qoray. Intuu macalinkaasi ii soo qoray, wuxuu yidhi 3 maalmood bay igu qaadanaysaa buu yidhi. Accountkiisa la shalay baan u furay, xafiiska u furay, 3 days baa nagu qabtay. Waan eegi doonaa insha Allah inuu ka soo baxo iyo in kale. Waa nin level master degree weeyaan, weliba macalin jaamacadeeda. Marka waxaan uga jeedaa markaa qofkii marka wakti geliya oo aan meel kale eegin, 3 days, 4 days, 5 days, 7 days ba ka dhig, 10 maalmood ba ka dhig, wuu ku diyaarin karaya. Laakiin waa qofkee? Waa qofka doonaya in uu wax barto ee suuqan inuu ka faa'iido usoo galay. Dadku way kala duwan yihiin. Horta ujeeddaa loo soo wada galaa suuqan. U fiirso, maasha Allah, Fahmufan waxay soo qortay dad 24 sax ku diyaariya arkay. Waa suurtagal. U fiirso, qof kasta horta soo geliya forex danaynaya, dadka forex weydiinayaay kumanaan bay dhaafayaan. Magaca forex meel walba u gaaray.
Laakiin maxay wada doonayaan? Yaa ii sheegaya? Markuu ku weydiinayo ama cod iisoo duubayo ama WhatsAppka iga soo wacayo ama iiba imaanayo, wuxuu weydiinaya lacag inteen lee ka samayn karaya. Lacag, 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 bahashaasaa hor ordaysa. Macalin, lacag inteen lee ka samayn karaya? Aan isqoray, waa isdiiwaan gelin lahaay. Qaar baa wuxuu ka horaya, ma intaan doono lacag iga qaado, anu imise hadhow faa'iidaya? Lacag ma igu shaqaynaysaa macalin? Ma igu shaqeynaa? Ma cid igu shaqaysa ma haysaa? Ma garan qof igu shaqeeya, lacag baan hayaa. Ya dadkii waxaa madax maray maxay? Lacag, lacag. Okay, waa sax, lacag waa loo baahan yahay, qofna diidi maayo. Laakiin forex marka aad maqashid, ku soo talagal akademiyad waxbarasho inuu yahay forex, inuu kaa doonayo in aad baratid. Qorshahaaga kusoo talagal, kusoo talagal, soo jeed, kusoo talagal in aad wax baratid, kadibna markaa shaqaysatid. Laakiin haddaad kusoo talagashid marka ugu horreysaba inaad shaqaysatid, arrinkaas uu ku adkaanaya, xoolaha aad wadatidna waad ku haysaa. Waan kaaga digayaa, haddii aad lacag markiiba doonaysa inaad heshid, lacagta hore aad haysatay suuqan hala soo gelin, ha iskhasaarayn. Waan kaaga digayaa. Maalin kasta waxaan arkaa maxay? Dhalinyaro suuqay ku khasaaraysa aan waxna maqlayn. Markuu soo khasaaro ku oranaya, macna haddaan ku maqlaya. Dee maxaa hadday maqlay? Xoolihii bay naga soo khasaarisay. War marka hore deganaan suuqa kusoo gal, waxbaro, shilin lacaga, lacagta waxbarashada mooye lacag kale suuqan ha ku gelin. Markaad wax baratidna aduu markaa shaqayso. Warkaas hadduu cad yahay, 1 1 isoo qor. Waaye, maxaad kale oo IML ka helaysaa haddaba ama IM Powerful ay kuu diyaarsay? Waaye, qodobka labaad waa halkan ay ku qorantay strategy. Wiigii hore markaan ardayda u sharaxayay yaa ku jiray halkan? Strategy ma ahayn magaceedii, yaa garanaya halkaas maxay ahayd? Halkaas maxay ahayd? Yaa xasuusta? Ila softwarekan mar kasta websiteka update baa lagu samaynaya. Maasha Allah, Maxamed Dacar baa isoo qoray. Ninkaas Gaalkacyo jooga, waa leader soo baxaya xaqiiqdii. Aad baan ku salaamaya Dacar. Waxaa kaloo soo qoray Sahal Daahir. Updateka waa lala socdaa, maasha Allah. Cabdiwahaab baa soo qoray, Cabdiwaxid baan leeyahay. Fahm baa soo qortay, Ibrahim soo, maasha Allah. Yacni waxay ahayd products, product halkaas inoo ahaan jirtay oo waxaa ku jiray maxay? Maxaa halkaa ku dhex jiray? Yaa garanaya? Waa meeshay ku jiraan maxay? Softwarada kuu fududaynaya suuqan inaad ka shaqaysatid. Okay, waa shayga labaad ee ugu muhiimsan toolkani. Okay, magaca loo bixiyay marka waa strategy, waa nidaamkii suuqa aad ku geli lahayd baa loo bixiyay. Okay, aan iyana riixno, aan furno waxa ku jira, aynu isla aragno. Iyagana ardayow, haddii aad 24-ka cashar 3 days ama 4 days ama 7 days ku diyaarisid oo qolka levelka basicga aad ka gudubtid oo ka baxdid, kuwan markaa usoo dhaqaaq, markaa kuwan usoo dhaqaaq. Waa toolskii lagu dagaalgeli karayo ama suuqan kuu fududaynaya inaad geshid. Waxaa ka mid ah Harmonic Scan, waxaa ka mid ah Fibrata, Gold Cap, Level, Bifort, Steady, DeLorean, Bounce Back. Yacni waxaan idhi waa wada software ku scan garaynaya suuqa. Adigu markaa mid aba laba ka mid ah bustahaaga dhigo. Warkaas macadiya, mid ama laba ka mid ah bustahaaga dhigo. Haddaad laba daraase ama saddex daraase, laakiin hadhowta mid ka mid ah haddaad doontid isugu lagu duwo. Harmonicga waa kan. Haddaan harmonicga ku dhufto, shaashadiisa u eg tahay, aan isla aragno. Waa software aad iyo aad u fiican, softwarada dunida aadka loogu isticmaalna ka mid ah Harmonic Scan. Harmonic Scan. Sidoo kale intuu wareegayo aan sii furo Fibrata oo loo yaqaano Web Analyzer ama X Web Analyzer la oran jiray. Sidoo kale aan sii furo software kale aadkaan u jeclahay la yihahdo maxay? DeLorean. Saddexdaa software ayaan u aad daraaseeyey, casharo badan aan ka sameeyey. Gold Capko kale macallin ka mid macallin Sunforce ayaa casharo ka sameeyey. Bifotka sidoo kale casharo waa laga sameeyey. Laakiin aniga maxaa jeclaan saddexdaasaan waqti geliyey oon diyaariyey, waa Harmonicga, Fibrataha iyo DeLoreanka. Saddexdaba markaa Harmonicgu muuqaalkiisu saas u egyahay. Waa muuqaal qofkii bartaay uu fahmi karayo, suuqa fursadaha ku jira loo sheegi karayo. Harmonicga haddaan dul istaago, entry waa suuqa halka laga geliyo. Hadday istaraatiijiyooyinka kugu waafaqaan, halkaasaad ka geli.
Kana waa maxay? Waa TP 1 kiina markaad ka dhigan lahayd. Kaasina waa maxay? Waa TP 2 gii. Kana waa maxay? Waa TP 3 gii. Waa wax aad u sahlan, sooma? 1 1 iisoo qor haddaa ila socotid. 1 1 iisoo qor haddaad ila socotid. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Okay, Harmonicga isagoo af Soomaaliya casharadan kaga diyaariyey. Haddaan Somforex ku noqdo, halkan ayay yaalaan Harmonicgu. Ma loo jeedaa? 3 3 soo qor haddaa ujeeda Harmonicga ujeedid. 3 3 soo qor. Casharadan ka diyaariyo kuwaas waad riixi. Waa af Soomaali, waa ilaa shan lix video. Wakti geliya, soo diyaar insha Allah, kadibna markaa ku shaqayso. Waaya, aan furo kan kale. Say ka soo qaad Fibrato web analyzerka aan inoo riixo. Delorianka isagana aan furo, aan riixo. Okay, haddii aad ila socoto haddaba. Okay, kan waa Deloriankii uu isfuraya. Aan sugno. Kanna waa maxay? Waa web analyzerkii. Web analyzerka iyo Delorianka iyo Harmonicga waa saddex software oo kala duwan oo saddexdaba teamka I'm Powerful ay leeyihiin oo sameeyeen. Waaya, isagana halkan kan waa web analyzerkii ama Fibrata. Halkan istaraatiijiyadda ayaan ku dhufanayaa. Halkan Dr. Kathy Kellan ayaan inta badan cashar ka diyaariyey. Istaraatiijiyadda halkaas saaran tahay. Haddaad u baahan tahay iyana istaraatiijiyadda Dr. Kathy se u shaqaynayso ama web analyzerku, isna casharadan kaaga diyaariyey halkan ayay yaalaan. Ma loo jeedaa? ECC 11 strategy, ECC 11 strategy si wacan ma loogu jeedaa? Isoo qor haddaad aragtid. Iyana waad riixaysaa, YouTube ku keenaysaa, ilaa lix video oo si fiican kuu dhisaya ayaad ka helaysaa. Waa hagaag. Inta aan kaga tago, aan aadno xagga aya Delorianka. Delorianka isaguna waa kan uu isfurayaa. Waa software isaguna la mid ah. Hadda kan Fibrato kale isagoo xaggu signalada siinayay. Fibrato signaladiisa waa kuwan. Waa kan alert panel baa leedahay halkaas. Halkan uu soo dhigaa signalka. Hadda lacagtaasi magaceed ma sell baa mise waa buy? Lacagtaa uu soo diray Fibrato, chatka igu soo qor, chatka igu soo qor. Lacagtaas waa sell, soo ma? Waa euro CAD, soo ma? Time frame kuna lasgeli waa aragtaa, soo ma jeedid? Maasha Allah, maasha Allah. Okay, just marka maxaad samaynaysaa? Waxaan waa Ichimoku Cloud istaraatiijiyadda EC 11 soo baro oo waad hubin uun. Hadday isu kaa waafaqda markaa suuqa waad gelaysaa. Kaana inta aan kaga tago, Delorianka wuu soo furmayaa. Isaguna halkan ayuu imaan doonaa, keeni doonaa jaanisyada suuqa uu ku hayo fursadaha. Halkan ayuu keenaya. Downloading buu ku jiraa, uu soo kacaya. Halkan ayuu keenaya isaguna jaanisyada suuqa ku hayo. Marka intaas waxa weeye waa softwareada iyo qofka goormuu ka faa'idaysan karaya. Waxaad ka faa'idaysan kartaa softwareadan markaad basic 24-ka cashar iska dhistid baad bilaabaysaa inaad mid kamid a ama laba kamid a ka faa'idaysatid, waadna soconaysaa. Markaa inta haddaan isla fahnay, waan isoo qora. Aan isaga tago shaashadan haddaba. Waayahay, maxaad iga haysaan hadeerto? Laba qaab. I'm Powerful baan furay. Akademiyadda waad iga haysaa qaabka wax loo baranayo oo ah bilow ilaa dhammaad. Basican ku tusay, waad sii raacay technicalkii, intermediatekii, advancekii, waad sii raacay akademiyadda. Websitekeena Somforexna waan kaa tusayo, isna halkan aad ka sii raacay. Day basicgii waa kan, technicalkiina waa kan. Haddaad basic baratay waa kan, technicalkiina waa kan oo ka hooseeya waxaa ku qoran level 2 technical, soo ma jeedid? Level 3 intermediate levelkiina waa kaas.
Haye, Harmonicgii iyo EC11kiina waa kuwaas. Sidoo kale halkana maxaa yaalla? DeLoreankii baa ku yaalla oo anugu aan duubay, maxaa jacduubay, iyo DeLoreanki oo macalin Sharmaaka oo cashara ka duubay. Labadiiba waa kuwan, labada macalin baa daa waqti geli. Marka qaybtii waxbarasho bilow ilaa dhammaad haddaad iga haysid, 99 isoo qor. Haddaad su-aal ka qabtidna isoo weydiiyo, soo qor. Qaybta waxbarasho, qaabkaad wax u baran lahayd bilow ilaa dhammaad, haddaan furihii ku siiyey saaka, 99 isoo qor. Haddaad su-aal qabto adan fahmin, su-aasha weydii, iyadoo af Soomaaliya iyadoo English labadaba waad iga haysaa. Keliya waxaa kuu dhiman waxa weeye waa inaad buug iyo qalin qaadato odood wax baratid. Markaa waa inaad cashar kasta daawatid, dabeedna waxa kugu adkaada macallinkaaga, leaderkaaga la soo xirtaraa, casharkaasaan fahmi waaye. Cid marka kaa hortaagan bilow ilaa dhammaad inaad dhammaysid ma jirto. Warkaasi macadiya? Maasha Allah. Cabdiwaaxid, Cabdinuur Axmed, Cali Maxamed Ducaale waa cadiya habeeleyna, Cabdiraxmaan Maxamed waa cadiya warkaasi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Waayo, qaybta haddaynu isla fahnay waa qaybta waxbarashada. Waaya, qofkii raba suuqan inuu ka guulaystana, waxaynu hoosta ka xariiqnay inuu u diyaar garoobo waxbarasho dhammaystiran, buugga qalin qaato, inuusan lacag.